بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 55aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaami Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun laa yaqul aab, yuusan odhanin qofka muslimka ah markuu hindhisoonayo, hindhisada shanqadheeda ama codkeeda yuusan wax kale ku darin. Dad baa markay hindhisoonayaan dhawaaqa oo hoosh yidhaahdo oo qolyaha cabaado oo qolyaha qaylyo, oo marka tii baa laga hadlaya. Laa yaqul, yuusan odhanin qofka muslimkaa, cinda alcutaasi, markuu hindhisoonaya agteeda, aabba yuun dhihin. Aashna waa la aada, kolba qofku suu qaabku u dhawaaqo wey. Xadaana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Makhlad bnu Yaziid Alqurashi, أخبرنا ابن جريج عبد الملك قال أخبرني ابن أبي نجيح واسمه عبد الله بن يسار عن مجاهد بن جبر رحمه الله تعالى أنه سمعه يقول، mujaahid olow maqlay, catasa, waxaa hindhisooday, ibnu licabdillaahi bni Cumara, wiil Cabdulaahi bni Cumar u dhalay baa hindhisooday, ima Abubakar, inuu wiilka ahaa Abubakar, wa ima Cumaru, iyo inuu wiilkiisa Cumar ahaa. Faqaala, wuxuu ihi wiilkii hindhisooday Cabdulaahi uu dhalay, aabba ayuu yidhi. Faqaala ibnu Cumar wuxuu uhi: wamaa aabba? Aabba maxay tahay? Ina aabba ismu shaytaani min ashayaatiin, jacalaha bayna alcatsati waalxamdi. Wuxuu ihi aab waxaa weeye waa magac shaytaan, shaydaan shayaadiinta ka mida magacii weeye. Jacalaha, shaydaan baa wuxuu yeelay aabtaas, aabta aad ku dhawaaqday erey kaa soo baxay, bayna alcadsati, hindhisada, iyo walxamdi, mahaddii alla aad madan lahayd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo alxamdu lilah calaa kulli xaal iyo aad odhan lahayd. Marka jacalahaa, jacala faacilkeedu marka ama isamkeedu waxaa weeye waa Ibliis. Ibliis waa riwaayadii waxaa caddaysay Ibn Abi Shayba. Jacalahaa daahirku waxaa weeye qofkii caatiskaabaa yeelay, ama laakiin naska kala caddeeyo, wadacahu Ibliis bayna alcadsati walxamdu lilah liyudkara, waa riwaaya Ibn Abi Shayba. Ibliis baa ku tuuraya afkaada iyo dhawaqaada dhex gelin lahaya waxaan loo baahnayn, si uu ibliiskii loo xusoo loo sheego. Asagii baa la xusayo la sheegaya, wuxuuna hadalkaa geliyey iyo xuskaa alxamdu lilaahi aad odhan lahayd iyo hindhisadii. Ibn Abi Shayba sidaa ku wariya sanad dariiq kale. Saxiixu lisnaad buu Sheekh Albani yidhi. Xaafid Ibn Xajar baa horti wuxuu yidhi: warawa almusanifu fi ladabi bisanadin saxiix can Mujaahidin fadakar. Xadiidkan uu sheegay wadaadkii Bakar Abu Zayd raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Mucjam Alalfaad ama Mucjam Almanahi Lafdiya xiluu ku sheegay xadiidku, wuxuu yidhi waxaa ku jira sanadka Khaalid bnu Yaziid, Khaalid bnu Yaziid Alqurashi baa ku jira, can Ibni Jurayjin, waana saduuq lahu awhaam. Sidaasuu wadaadku maray, laakiin sida sawaabka Makhlad bnu Yaziid waa nin hiqa ah, ixtaja bihi Albukhaariyu fi saxiix wa fii hayrihi. Weliba tarjamada haddaad maraysaa Maxamed Salaam Albikanti can Makhlad bnu Yaziid can Ibni Jurayjin, tarjamada cidda min alaxaadiid baa ku yimaada fi saxiix Albukhaari. Ninkaas sida raajixa nin hiqa ah weeye. Idan laakiin Ibn Abi Shayba asagu wuxuu wariyaa meesha aabba inuu ahaa Ashhab. Ashhab ayuu yidhi oo marka Ashhabkuna waa ismu shaytaan, aabna waa ismu shaytaan. Cala ayati xaal waa xadiid fii xukmi rafci qaba wey, xukm rafci qaba. Min xaythu riwaaya waa mawquuf, ama min xayth alxukm waa marfuuc, lianna shay lagu ogaan karo bilijtihaadi walqiyaas ma aha. Ibnu Cumarna ma kaana miman yarwi can Bani Israa'iil, saaxiibu israa'iiliyaad ma ahayn, bal saaxiibu sunnati waitibaac, waad ogtihiin macnahaasa marka meesha ku jira. Calaya taxal maxaa loo jeedaa? Sawdka aad ku hindhisoonayso intaad yarayn karta yare, waxaan xamdalada ka ahayn iyo dhawaqa aad soo gaabisa ka ahayn laguma ogolo, iska ilaali wey. Baabun idaa catisa miraaran, idaa catasa miraaran, dhowr jeer hadduu hindhisoodo maxaa la samay oo innaga inagaga aadan. Xadaثna Abulwaliid wasmu Hishaam bn Cabdilmalik Altayaalisi qaala xadaثna Cikr bn Camaar Alcijli qaala xadathanii Iyaas ibnu Salma qaala xadathanii abi Salama ibn Alakwac radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu ihi aabuhu: kuntu cinda annabiy, nabiga agtiisaan joogay calayhi salaatu wasalaam, facatasa rajulu, nin baa hindhisooday, faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Uma catasa, wuxuu hindhisooday ninkii qudhigiisii, ukhraa, mid labaad, mar labaad buu hindhisooday. Faqaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam: hada maskuum, ninkani hargabbaahaya ama waa duraysan yahay oo waa nin dhukubaysan.
Ee nin caafimaad la hindhisahaya mae, waa nin xanuunsan, sidaasuu nabigu yidhi. Riwaaye waxaynu soo marray bacda athaalith uu nabigu yidhi. Marka axaadiis fara badan baa baabka ku timaada. Marka la odhanayo hada maskuum ama kan waa duray la odhanayo waa goorma? Sida raajixa ah waynu soo marray, waa bacda athaalitha. Marka koobaad waa loo ducayn, marka labaad waa loo ducayn, marka saddexaad waa loo ducayn, wayarxamuka Allah baa la odhanayaa. Marka afraad baa la odhanaya xaaladdu waa ka baxday sidii la yaqaanay, waad xanuunsanto, hargab baa ku ama allaj baa ku hayee, Allaha ku caafiyo, markaasaa la odhanaya. Saa darteed baa Ibn Cabdilbar tamhiidka hadal fiican buu ku leeyahay. Wuxuu uhi fi xadiidi Salam bn Akwac, oo xadiidka hadda uu haya ah, an yushamita maratayn aw maratan ويقال في الثالثة إنه مزكوم وهذا زكام. وفي حديث أبي هريرة وحديث الزرقي الأنصاري أنه يشمت ثلاثا ويقال في الرابعة هذا مزكوم، وهي زيادة يجب قبولها والقول بها أولى. Runtii marka sidaas uu sheegay baana sax. Axaadiidu badankeed way isku khilaafeen masalada, laakiin sida raajixa ah marka saddexaad kadib oo marka afraad unbaa hada zukaam iyo waa maskuum markaasay imanaysaa. Ikhtisaar buuna marka u keenay sidaana, saasaana saxaabada ka sugan, oo ninka la odhan jiray Ibn Abi Shayba bisanadin saxiixin can Shacbiyi can Camr bn Caas Assahmi wuxuu ku wariyey: idaa catasa axadukum alaaa miraarin, cafwan, alaaa maraatin fashamituuhu. Qofku hadduu saddex goor hindhisoodo, mar walba u duceeya, marka koobaad, labaad, saddexaad oo loo duceeyo. Fain zaada falaa tushamituuhu. Hadduu saddex ka badiyo, yarxamuka Allah la odhan maayo, fainamaa huwa daa'un yakhruju min ra'sihi, xanuun baa haya madaxiisa ka soo baxaye, ma aha hindhisadii caafimaadka ku dheehanayd. Maraasiilu shacbina cinda ahli ilcilmi waa sixaax. Xadaanaa Qutayba ibnu Saciidin qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waa Sufyaan Athawri baan maray doorka hore, waana khata ama waa sabqu lisaan. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Maxamed Alhilaali can ibni Cajlaan Almadani can ilmaqbariy Saciid ibn Abi Saciid Almaqbari can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: shamithu waaxidatan, hal mar u ducee, wa intayni, laba u ducee, wa alaaan, saddex u ducee. Famaa kaana bacda haada, saddex wixii ka dambeeyana, fahuwa zukaamu, waa hargab ama waa duray ama waa xanuun kale. Marka Abu Hurayre mowquufkiisuna waa sida: shamithu, qofka hindhisooday Ilaahay ku xamdiyey hal mar u ducee, haddana wuu hindhisoodo, Ilahay buu ku xamdiyey, mar labaad u ducee, wuu hindhisoodo, haddana Alluu ku xamdiyey, mar saddexaad u ducee. Wixii ka dambeeya fahwa zukaamun, waa hargab. Alimaam Albukhaari xadiidkan wuxuu rajaxayaa mowquufka, inuu mowquuf yahay buu rajaxaya, waa ujeedaan. Abu Daawuud baynu ku maray Ibnu Cuyayna in la mutaabicey, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan ayaa mutaabicay Ibnu Cuyayna fii Ibni Cajlaan can ilmaqbari can Abi Hurayrata mawquufan. Labadaa wadaad baa waqfiya xadiidka, amaa jamaacada kale way rafciyaan. Waxaa ka mid a marka Leyt ibnu Sacad, Sufyaan Athawri, Muusa ibni Qays, Moxamed bn Cabdiraxmaan ibni Mujabir, kulluhum can Ibni Cajlaan can ilmaqbari can Abi Hurayrata can rasuuli illah, can rasuuli illah. Marka waa shaa'ik weeye. Bukhaari wuxuu rajaxay asagu riwaayada Ibnu Cuyayne iyo Qataan. Limaada? Ibnu Cuyayna xijaazi ah, Ibnu Cuyayna waa xijaazi, cilmu xijaaz ninka ku dul wareegaya weeye. Ibnu Cajlaana waa madani, reer Xijaaz baana kaga fiican fii xifdi axaadiithi min hayrihi. Meesha ragga kale hadda khilaafay, Leyt waa Misri, Sufyaan Athawri waa Kuufi, raggaas xaggaasay aadeen. Isagoo marka xijaazi ah, can shaykhin xijaaziyin madaniyin, waxaa mutaabiceeyey Yaxya Saciid Alqataan. Bukhaari taasuu eegay marka, farajaxa alwaqfa, farajaxa alwaqfa. Daara Qudni baa ku raacsan oo cilalka wuxuu maray, wuxuu ihi: walashbahu walmawquufu ashbah. Cilal Daara Qudni intii xadiidka la weydiiyey, mujalladka 10aad 365 baad ka fiirin kartaan. Ama Abu Xaatim Alraazi famaala ilaa tarjiixi alrafci, famaala ilaa tarjiixi alrafci. Wiilkiisaa weydiiyo: aabbu, yaa kula xoog badan, ayuhuma asax? Wuxuu ihi: qad rafacahu qowm min athiqaat, qad rafacahu qowmun min athiqaat. Idan waa masale tarjiix u bahaaro keliya. Ra'yiga Bukhaari waa ra'yi saliima, Abu Xaatim Arraazina meel cidlaa ma taagno, leannu ragga xadiidka rafciye waa hiqaad wey: Leyt ibnu Sacad, Sufyaan Athawri, ninkii la odhan jiray Muusa bn Cabdiraxmaan, cafwan, Muusa bnu Qays, Muusa bnu Qays iyo Maxamed Cabdiraxmaan ibn Mujabir, waa arbacatu min athiqaat.
Arbacatun min athiqaati alxufaad. Labanna waxaa ku jira marka labada kale u dhigma oo Leyth ibnu Sacad iyo Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri keligii baa u dhigma labadooda kale, haddii hadda aan la qarino kale la fiirin inuu yahay xadiidku xadiisulxijaaziyi inuu yahay aan la eegin. Calaa ayati xaal, ra'yiga Bukhaari aan ku dayna hadda, Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisa aanu ku dayno. Iyadoo sidaa tahay haddana min xaythu alxukmi waa marfuuc. Limaada? Saxaabigu ma keeni karo ijtihaadan, shamitu maratan wa thintayni wa halaaan fama bacda dalika fahuwa zukaam. Waa masala u baahan tawqiif iyo naqli can rasul lah sal ly slam. Marka labada wejba marka riwaayatan waxaan rajaxaynaa ra'yu Albukhaari wa Abilxasan Adaaraqutni, ama xukman ra'yu Abi Xaatim Alraazi waa meesha waa ku jira, walcilmu cind Allah. Baabun idaa catasa alyahuudiyu, maxaa la samaynaya nin yahuudiya hadduu hindhisoodo? Yani waa xukm sharci aad u qiimo badan. Waxaa lagu kala sheegaya qofka muslimkaa ee hindhisooday ee Ilaahay ku xamdiyey, intee goor baad yarxamuka Allah odhan kartaa? Wixii intaa ka dambeeya maxaa kugu aadan? Ilaahay ha ku caafiyo aad dhihi. Waad xanuunsan tahaye, isbitaallaha aad orodka, anti allergy soo qaado, si kale isku daawee, xabasoodida wax ismari, orod soo kulele, waad xanuunsan tahay, Allah ku caafiya, shaafaaka Allah iyo caafaaka Allah iyo howlahaasaad u bedeli. Ama yarxamuka Allah waa saddexda kore horun bay ku xidhan tahay. Idaa catasa alyahuudiyu, ninka yahuudiga hadduu hindhisoodo ama nasraaniga oo Ilaahay ku xamdiyo, maxaa la samayn? Xadana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan Athawri can Xakiim ibni Daylam Almadaini can Abi Burda ibn Abi Musa Alashcari can Abi Musa Alashcari abihi aade Abu Cabdullahi bni Qays qaala kaana yahuudu, yahuuddu waxay ahaayeen yatacaatasuuna, kuwii hindhisa iska kankeena, hindhiso bay iska dondooni jireen cinda nabi, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, rajaa an yaquula lahum, ayagoo markaa rajaynaya nabigu inuu ku yidhaahdo yarxamukum Allah, Allah idin naxariisto. Fa kaana yaquulu, nabig wuxuu odhan jiray, halkaa wuu dabamari jirayo, yahdiikum Allah, Allah idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaalkiina Allah hagaajiyo, islaamka iyo diinka Allah idin soo geliyo. Sidaasuu nabigu u bedelayay, maxaa yeelay gaalku laa yastaxiqu altaraxuma waalraxmata, marka looma ogolo raxmad naxariis oo ta laga hadlaayo midda aakhara ah muslimiin baa iska leh. Ama raxmadda kowniga ah bini aadamka o dhan bay u taallaa, oo roobkaa ka mida gaal islaam roobka waa helaan, caafimaadku waa naxariis Ilaahay, awlaaddu waa naxariis Ilaahay, xoolaha barakaysan waa naxariis Ilaahay, waxaasoo dhan dadku waa Ilahay waa siiya, waa ka dhaxaysa. Ama raxma alkhaasa idan muslimiintu baa iskale, waana ta loo diidan yahay gaaladan yahuudeed. Waxay nabiga agtiisa ugu hindhisahayaan alxamdulillah u leeyihiin inuu nabiga og yihiin oo rasuul yahay og yihiin, inuu xaqii waa og yihiin, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, laakiin waa juxuud iyo xasad iyo kibir baa u diiday nabiga inay raacaan. Ayib, sidaas wey. Sidan hadda nabigu yuhuudda u isticmaali jiray ayaa saxay leeyihiin. Abu Xaniifiya raggiisu waxay odhanhayaan lama odhan karo marka alxamdulilah aad tidhaahdo oon anugu yarxamuka Allahu ku dhaho, maxaa lagaa raba inaad tidhaahdo ood igu jawaabto yahdiikum Allaahu wayuslixu baalakum. Qofka hindhisay markii loo duceeyey ducadii asagu uu soo celin jiray lama ogolay dheheen, lama ogolo, muslimiinta looma ogolo. Waxaa la odhanayaa yakfir Allahu lana walakum, yakfir Allahu lakum yaad odhanaysa. Anugu alxamdulilahi baan idhi, waan hindhisooday, yarxamuka Allahu baa jiri, maxaad ii soo celinaysaa? Yakfir Allahu lana walakum ama yakfir Allahu lakum baad odhanaysaa bay dheheen. Maxaa jira? Yahdiikum Allahu khawaarij baa isticmaali jirtay dheheen, waa sunna khaarijiya, lama ogolo. Maadaama dadka agtooda gaala ay ka ahaayeen, qofka hindhisa ee alxamdulilah yidhaahda waxay dhihi yarxamuka Allah marka la yidhaahdo, asagu waa inuu yidhaahdo yahdiikum Allah, la isku ogaa, waa laga leexan bay dheheen. Waxaa la dhihi yakfir Allahu lana walakum ama yakfir Allahu lakum khilaafan lilkhawaarij. Dadka hidaayo bay Ilaahay u baryaayaan, laakiin dembi dhaaf iyo naxariis oomaysan ogolayn. Meesha yarxamuka Allah adaad ka dhahayso waxay ku leeyihiin yahdiika Allah khawaarijtu. Alxamdulilah baa tiri sooma wadan dhisood, maxaa laga rabay? Yarxamuka Allah inaan ku dhaho. Abada muxuu ku leeyahay? Yahdiika Allah buu ku leeyahay, yahdiika Allah. Naxariistana waa kuu diidayaa, hidaayadana Wuu ku ogol yahay oo wuxuu leeyahay gaal baaba tahaye, horta soo islaam. Nabi Maxamed gaalada muxuu ku samayn jiray? Yahdiikum Allahu buu odhan jiray, idinkuna gaalaad tihiin. Marka yahdiikum Allahu baad leedihiin ee ma lahdiin yarxamuka Allah ma lahdiin. Marka say sunnada u baabiyaan ree Xanafiyadu iyo xataa fuqahaa lkuufa waalciraaq waxay qabeen in lagu bedelo meesha meeshii yahdiikum Allahu la odhanayo in lagu bedelo yakfir Allahu lakum iyo walana wixii la halmaano, khilaafan lilkhawaarij. Ibraahim Naqaci baa ka soo guuriyey can asxaabi Mascuud wa ahli lkuufa ka soo guuriyeyba. Ayib, yahdiikum Allahuna waa shayun qaalat alkhawaarij yay odhan jireen, laakiin sidaa saxda ah waxaa weeye wuxuu muslimiina waa isku baab. Amaa gaaladu idaa catasuu faxamadu llaha waxaa la odhanayaa yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Xadaثna Abu Xafs ibn Cali, Abu Xafs bn Cali Alfallaas, qala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaثna Sufyaan Athawri qala xadathanii Xakiim ibnu Daylam. Bukhaari diqadiisu u fiirsaad, muxuu soo celiyey sanadka? Wuxuu soo celiyey tasriixu Thawri bisamaac, intaasuu ka rabaa. Markii hore muxuu soo xadiidku can Maxamed Yuusuf Alfiryaabi can Athawri can Xakiim. Ariiq labaad buu soo celiyey oo matnigu uusan keenin liyubayina ana samaaca Athawri min Xakiim inuu yahay haabitun. Hawshaa Bukhaari marka diqu waqti buu ku bixiyaa. Qaala Sufyaan Athawri wuxuu xadathanii Xakiim ibnu Daylam Almadaa'ini qaala xadana Abu Burda can abiihi milahu buu sheegay. Ninka marka Xakiima waa nin hiqa ah, xadiidkan isagaa la tafaruday xadiidka haddaad haysaan dariiqan. Ibn Cabdil wuxuu wahwa cindahum hiqatu ma'muun cinda asxaabi alxadiid, waa nin hiqo ma'muuna. Baabu tashmiiti lirajuli almar'ata, tashmiitu arajuli almar'a, qofka ragga ah labka ah inuu dumarka asagu u ducayn karo oo khitaabka iyo mukhaatabadaas aysan dhib lahayn oo bannaan tahay buu ka hadlay. Xadaثna Farwa ibn Abilmaqra Alkindi wa Axmed ibnu Ishkaat, Axmed ibnu Ishkaab, cafwan, ibnu Ishkaab Almisri, wuxuuhi Bukhaari wa aakhiru man laqiitu bimisra sanata 217, 217dii ninkii u dambeeyey ee reer Masar ee wax ka wariyeen la kulmu ahaaba wadaadka Axmed ibnu Ishkaab Almisri Alxadrami. Qala xadaثna Qasim bn Malik Almuzani can Caasim bni Kulayb can Abi Burda qaala dakhaltu cala Abi Muusa, aabbahay baan u galay Abu Burda daan Abu Muusa Alashcari, wa huwa fii beyti Ummi Lfadl bni Cabaas, isagoo jooga gurigii Umulfadl ibn Cabaas, gabadhu dhalay saxaabigii Fadl ibni Cabaas oo Cabdullaahi walaalkii ahaa, Alfadl ibni Cabaas, ninkii quruxsanaaya ee maalinkii garanaysaan xajatulwadac nabigu qoortiisa uu laabi jiray ee Cabdullaahi la dhashay. Gabadhu dhalay waagi dambe Abu Muusa waayeele uu guursaday. Gabadha magaceedu Umu Kalthuum baa la odhan jiray, Umu Kalthuum binti Alfadl ibni Cabaas. Waxaa kaloo lagu naanaysaa Umma Alfadlina waa la yidhaahdaa. Nusukhdu marka way ismaan dhaafeen, sida u fiican waa in la akhriyo wahuwa fii beyti ibnati Alfadl, wahuwa fii beyti ibnati Alfadl ibni Cabaas, wuxuu joogay gurigii gabadhii Fadl ibni Cabaas oo asaga xaaskiisa ah. Gabadha magaceedu waa Umu Kalthuum ibn binti Alfadl ibni Cabaas. Nimanna waxay dhahan xataa Umulfadli bes waa lagu naanaysaa, Umu Kalthuumna waa la yidhahdaa. Calaa ayati xaal wuxuu joogay gurigii minyarada Abu Muusa Alashcari, wuxuu joogay gurigii minyaradiisii, waxaana u yimid wiilkiisa Abu Burda soo booqday. Facatastu, markaasaa hindhisooday buu ihi, falam yushamitnii, aabbahay yarxamuka Allah ima dhihin. Wa catasad, aayadii baa hindhisootay. Soo aayadii ma aha, aayadii wey. Islaanta aabbaha qabe adiga aan ku dhalin maxay kuu tahay? Annagu aayaan dhahnaa, reer koonfureedna eedday dhahaan. Midda aabbaha la dhalatayna waa eeddo, midda aabbaha uu qabana waa eeddo. Kala saara idinka idintaalla. Annagu laakiin eeddo waa islaanta aabbaha la dhalatay, haweenayda aan ku dhalin ee aabbaha uu qabana aayaan dhahnaa. Calaa ayati xaal facatastu, waan hindhisooday, falam yushamitnii, iima ducayna aabbahay. Wa catasat, islaantii Bintulfadl ahayd ee Umu Kalthuum ahayd ee aabbahay qabay yaa hindhisootay, fashammataha, wuu u duceeyey. Fa akhbartu ummii, hooyadii baan u sheegay, islaantii weyneyd ee Abuburda dhashay ee min weynada ahayd yuu ku dacweeyey.
Falamaa an ataahaa, markuu u tegay oo kalkeedii la gaadhay oo Muusa Alashcari xagga uu dheelmaday, hooyadii buu ku dacweeyey. Waqacad bihi, way ku dhacday oo way canaanatay, waxbay ka sheegtay. Haa, hadda cadaalad darrada waxay keentay inaad wiilkaygana u ducayn weyd, tii aad hoosta ku haysatayna aad duca kula ororto, kula qamaamto. Haweenku wax ka masayr badan ma jira, ma ogta. Falamaa an ataaha, markuu u tegay saxaabigii islaantii weyd gurigeeda uu tegey, waqacad bihi, way ku dhacdo, waxbay ka sheegtay. Wa qaala, waxayna tidhi: catasa bnii, wiilkaygii baa hindhisooday, falam tushammithu, maadan ducayn. Wa catasat, tii aad qabtayna way hindhisootay, fashammadtaha, waad u ducaysay, fashammadtaha. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: meeshaad aadday ma ahee, masayrna hawshu ma ahe, wiilkayga waa jeclahay. Innii samictu nabi sal slam yaquul, nabigu walaan maqlay: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, faxamida allaha, ilaahay ku mahadiyo, fashammituhu, u duceeye. Wain lam yaxmad illah, ilahay hadduusan ku mahadina soo ma aha, falaa tushammituuha, u ducaynina. Waina bnaka, wiilkaada hebel Abu Burdaa, catasa, wuu hindhisooday, falam yaxmad illaah, ilaahay muusan ku mahadinin, falam ushammithu, anna marka maanan u ducaynin. Wa catasat, gabadhii Umu Kalhuum ahaydna way hindhisootay, faxamidat illaaha, ilaahay bay ku mahadisay, fashammattuhaa, waan u duceeyey, maxaan bi'iyey? Faqaala, waxay tidhi: axsant, saa hadday tahay waad hagaajisay, si fiican baad yeeshay. Way gar qaadatay. Yaa gar qaadanhaya? Min weynadii kuwa hadda jooga ayagu waxay waxba kama jiraan, innagaad qiil noo baadhaysa. Haa, middan yarta weligaad baryahan hoostaad ku waatay, meesha danle aad dagaal bay bilaabayeen. Faqaala, waxay tidhi maamada weynayd: axsanta, waad hagaajisay hadday sidaa tao wiilkaygu khaladka la yimid, ile sunnaday garanaysa, sunnaday garanaysa. Wiilkan dambe, gabadhan dambe Umu Kalhuuma, wiilay u dhasho Muuse la yidhaahdo yaa lagu naanaysay saxaabiga la socdo, Abu Muusa Alashcari. Abu Muusahaas, Muusahaas islaantan dambaa dhashay ee Fadl ibnu Cabbaas uu dhalay. Umu Kalhuuma ayaa Muuse u dhashay, Muusaha dambaa loogu naanaysay. Wa sunnatuna waxay ahayd in wiilasha waaweyn in loogu naanaysay ahayd asal, laakiin halkaa waxaa laga qaatay marka saxaabadu inay masalada jawaas u arkaayeen, jawaasu alamrayn, in curadka lagugu naanaysi iyo inkaad yar lagugu naanaysa way bannaanta. Hindhisadii markaa axkaamteedii inaasan kaga baxnay, aadaabteeda u qiimo badan waxaa ka mid a xadiisu sheegtay qofka caatiska ah waxaa la rabaa ee hindhisooday inuu sawdka hoos u dhigo, codka waa inuu hoos u dhigto. Inaad qaylido oo dadka ka naxisood isla kala jiido ma fiicno. An yukhafida sawtahu waa min asunna. Codkaada iyo qayladaada hoos baad u dhigi, xamdalada iyo taxmiidkan kor baad u qaadaysa. Khafdu sawti bilcutaasi wa rafci sawti bilxamdala hiya sunna. Alxamdulilah markaad leedahay codkaad kor u qaadaysaa, markaad hindhisaysana codka hoos baad u dhigaysaa. Sunnada saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeye wejigaada inaad dabooshaa sunno ah. Wejigaada inaad daboosho ama gacanta saarto ama mara ku qabato ama gacantaadaba u dhigto saad tidhaahdo waa min asunna, si wax kaa soo duulay uusan dadka kula joogo u dhibaatayna ama aysan oga waswisin. Waxaa sunnada ka mid a inaadan dhanka midig iyo bidix midna aadan aadin. Markaa hindhisoonayso sidaa lama yidhaahdo, xaggaan lama eego, sanaa lama dhaho, xanuun baa ka yimaada, waa loo dhintaa mararka qaarkood, halis weeye. Neefta kaa soo baxaysa markaad isku celiso sidaa tidhaahdo, inaad marka margato ama aad ceejo dhab lagu yidhahdaa dhici karta, waa loo dhintaa. Caafimaadana ma aha, culimmadu waa ka digeen. Luquntaada iyo dhuuntaadoo toosan waa inaad hindhisto, laakiin waad foorarsani, gacantaada afka saari. Marka xaqu naasna waad ilaalinaysaa, caafimaadkaadina waad u teelal dhigaysaa. Marka labadaasaad jamcinaysa, xamdalada kor baad u qaadi, dhawaqa hindhisadana hoos baad u dhigaysa. Sunnooyinkaasaa ugu muhiimsan. Baabu tathaa'ubi wuxuu baab yahay halaaqoodkii ama hamhaamsigii. Hamhaamsigu marka waa min ashaytaan sidai nusuustu caddaysay, wuxuuna waana karaaha, waa inta la yarayn kara waa la yarayn, wuxuuna karaahasiya u daran yahay salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda intaad salaada ku jirto aad iskaga ilaali hindhis halaaqoodka iyo hamaamsiga. Halaaqoodka soo lama yaqaan, iyo hamaamsiga waa la yaqaanaa, afka la kala jiido cajis dartii. Ibraahim Annaqi wuxuu odhan jiray: innii la akrahu, innii la aruddu tadhaa'uba fi salaati bitanaxnuxi. Markaan dareemay in hamaansi isoo hayo baan dhihi jiray si aan uga hortago inaan hindhisoodo.
Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf التنيسي qaala akhbarana Malik bn Anas can Alcalaa bn Cabdiraxmaan Alxuraqi can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu sal slam qaal: idaa tataa'aba axadukum, midkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo, ma stataaca, intuu awoodo. Hamaansiga intaad qarin karto qari. Hamaamsigaa la qariyaa oo laisku celiyaa waa cudur, asagu faa'iida ma leh, laakiin hindhisaa la iskuma celiyo. Cudur baa laga qaadaa, waa xanuun, caafimaad bay ku timaadaa haaliban, inay marka xasaasiyadii hawlo kalaa tahay mooye. Marka in la isku celiyo, cic la sisiiyo oo la isqabiro lama ogolo. Waa ariiqatu alfaranji walyahuud wanasaara, kuwan gaalada ay dhex joogtaan iyo kuwa kaleba. Hindhisada carruurta waxay ku tababarhayaan inay isku celiyaan oon juuq laga maqlin, oy keliyaha ismadoobeeyaan sumayda arag. Marka khilaafan lilifranji walnasaara walyahuud, waa in aad si toosa loo hindhisoodo, laakiin la dhawaaqi maayo, hindhiso la odhan maayo, dadka la kala caydhin maayo. Ayib, xaggana la isku celin maayo. Mana isfahanne? Baasha la isku celinaya la celin waa hamhaamsiga ama halaaqoodka, kolbaasaa u taqaanaan. Xadiidkii Tirmidi aan ku maray ariiqan isla xadiidkan qudhigiisu, lafdiga Tirmidi baa ka dhammaystira lafdiga Bukhaari huna: Atataa'ubu fi salaati min ashaytaan, atataa'ubu fi salaati min ashaytaan, faida tataa'aba axadukum falyakdim ma stataac, falyakdim ma stataac. Riwaayadii Tirmidi yaa dhammaystiran, wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiix. Waa runtii Tirmidi iyo marka Muslim iyo Ibn Xibaan ba xadiidka soo saara, Bukhaari laakiin adabka ayuu lafdigan ku soo saara. Idan hindhisadu marka iyadu waan soo dhammayn. Ama tathaa'ubku waa cajis iyo kaslaannimo iyo cudur bay ka turjumaysaa. Shaydaan baa ku farxa. Intii marka la qarin karaa la qarinaya, waa laga hortegaya iyadu, waa lala dagaalamaya, weliba salaada gudaheedaa sii daran. Baabun man yaquulu labayka cinda aljawaab. Wuxuu baab yahay aadaabta ay ka mid tahay haddii lagu hebeelow lagu yidhahdo labayk, inaad marxab loodhan karo, hoo laga fiican yahay, hoo baan ku idhi, maxaad leedahay, maxaa kaa maqan, in laga wanaagsan yahay oo aadaabta la ilaaliyo. Labayk, ku ajiibay, waa kugu dhaga wadanahay la yidhah, inay fiican tahay. Xadaثana Muusa Ismaaciil cinda aljawaabi, markuu jawaabayo fi nidaa wey, asagaa loo dhawaaqay, waa loo yeedhay, marka waad u jawaabaysa ruuxu kuu yeedhay. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya Alcawdi Alasdi can Qataada bni Dcaamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Mucaad bni Jabal radi allahu tacala wa riwaayatu saxaabiyiin can saxaabi. Xadiidkaad garanaysa caanka ah wey. Ana radiifu nabiy, Mucaad baa wuxuu yidhi: ana anugu radiifu nabiy, nabiga fangalkiisaan ahaa. Ana radiifu nabiy, riwaayada Mucaad ee tooska ah saasaa ku yimaada. Riwaayaadka qaarkoodna baynamaa ana radiifu nabiy, bayna ana radiifu, xilli aan nabiga aan la saaraa gaadiid oon fangalay oosan noo dhexayna aniga asaga, waxaan ka ahayn kooraha yarka ee u dhexeeya nabiga iyo raakibka iyo qofka kale. Bayna ana radiifu nabiy iyo bayna ana radiifu nabiy toos labaduba waa fi saxiix ay ku sugan yihiin, fi saxiix. Ayib, xadiidkuna fi saxiixayn wuxuu ku yimaadaa laba sheekh bay ka wariyaan, Muslim Ismaaciil iyo Hudba ibnu Khaalid. Lafdiga Hudba ibnu Khaalid baa dhammaystiranoo bayna ana radiifu nabiy ku yimaada. Ama lafdu Muslim Ismaaciil sidaanu ku yimaadaa, ana radiifu nabiy. Waliba muxaqiqiinta marka laba riwaaya isku khaldahayaan, waxbaa meesha ka dhacaya, baynaa maqan bay odhan. Ma aha, baynaa ma maqno. Riwaayatu Muslim Ismaaciil waa maxay? Ana radiifu nabiy. Ama riwaayatu Hudbat bnu Khaalid can Hamaam waxaa weeye bayna ana radiifu nabiy, xilligaa nabiga aan gaadiid la saara calaa ayati xaal. Faqaala wuxuu uhi subanuhu: yaa Mucaad, Mucaadow. Faqultu labayka wasacdayk. Nabigaa u yeedhay Mucaad, markuu nabigu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi labayka wasacdayk, nabiga allow ku ajiibay oo ku kaalmeeye wey. Sacdayka waa meel musaacada laa min asacaada. In badan baa idinku soo celceliyey hawsha ayada. Wadaadihii hore annaga noo fasiri jiray axaadiista waxayna dhihi jireen liibaantaade, liibaan, labayka ku ajiibiddaada iyo liibaantaada ay ku fasiri jireen. Oo marka haddii oo sacdayka liibaan la yidhahdo waa min asacaada, laa min musaacada. Ku ajiibay, waxaad iga doosana kugu yeelay weeye oo kaa yeelay, waa min almusaacada laa min asacaada. Mesfaan culumaal. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi milahu, sidaasoo yaa Mucaad buu yidhi, alaaan, saddex jeer. Xadiidkii uu soo gaabiyey Bukhaari huna fi saxiix markuu dheer yahayna nabigaa yidhi yaa Mucaad, faqultu labayka wa sacdayk. Uma saara saacatan, Yaa Mucaad buu nabigu yidhi, waan ajiibay, wuu iga aamusay, in nabaraan soconnay. Mar saddexaad labaad buu nabigu yidhi, yaa Mucaad, labayka wa sacdayka yaa rasuul Allah. Nabigu shib buu haddana yidhi, nabar baan soconnay. Mar saddexaad buu nabigu celiyey, yaa Mucaad. Mucaad waa yaaban yahay haddi maanta nabigu waa kuu yeedhahay, waad ajiibaysa, kulamna hadlaysa, wuxuu jira. Saddex jeer markuu nabigu intuu yaa Mucaad yidhi, asna uu ajiibay, in muddaana la socday, mar walba waxa u dhexeeyeen in nabara masaafo iyuu nabigu markaa dambe la hadlay. Ayib, laakiin hadda sida kuu muuqato waxaad u qaadanaysaa inay isku xigeen, talantaalle ahaayeen. Maaha, talantaalle ma ahayn. Faqaala nabi wuxuu markay saddexaad yidhi, hal tadri, ma ogtahay, ma taqaanaa, maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa laasimkaa ee laga rabo addoommadu inay la yimaadaan een ka dhacaynin ee Rabbi uu ka doonayo, ma taqaanaa? Riwaayadii saxiixa, qultu laa. Hadda waa idinka go'antahay hadda. Qultu laa, jawaabta Nabi Maxamed oo toos ah iyo hadda idin dhigan fi saxiix. Qultu laa, ma idin qoranta idinku? Idinka ma idin qoran tahay? Kay ku qoran tahay? Aw kitaabkii feedhaha weynaa ma ku qoran tahay? War fiican wey, aniga ima dhigno fi saxiix, laakiin way ku qoran tahay. Qultu laa, nabi Allow garan maayaan idhi. Qaala nabi wuxuu yidhi, an yacbuduu, inay caabudaan way addoommadu, walaa yushrikuu bihi shay-an, allana aysan u shariig yeelin. An yacbuduuhu, inay alla caabudaan. Dadka qaarkood markii laysdaba dhigo an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waxay moodayaan hawl sahlan bay moodayaan. Jumladaa dambe waa jumla xaaliya fasiraysa, dhammaystiraysa jumlada hore. Haddii kale waxa socon maya, leanno gaalada qaarkood waxay qabaan Ilahay waan caabudnaa, hadde maxaa naga maqan? An yacbuduuhu, Ilahay waan caabudnaa, wayacbudu macahu hayrahu. Ilahay Quraysh way caabudi jireen, soo maysa caabudi jireen? Ilahay way caabudi jireen, laakiin ilahyo kalena waa caabudayeen. Gaala maanta adduunka joogta hadhi annagu Ilahay waan caabudnaa, waxaa lagu kala bixi walaa yushrikuu bihi shay, xaala cadami ishraakihim wey. Waa qasab cibaada maca cadam alishraak in la helo. Cibaada maca alishraak laa tanfacu walaa tasixu aslan. Cibaadana ma aha, idab darro wey. Ilahina wuu kaaga tegayaa. Cibaadada Rabbi uu kugu leeyahay kaa doonayo waa cibaada maca nafyi alishraaki canhu. Ayib, an yacbuduu, Rabbi inay caabudaan buu ku Rabbi ku le, walaa yushrikuu bihi shay-an, ilahina cibaada waxba aysan la wadaajinin. Uma saara saacatan, in nabru nabigu socday, faqaala wuxuu uhi, yaa Mucaad, qultu labayka wasacdayk. Qaala hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqu lcibaadi cala Allahi ida facaluu dalik? Xadiidka Muctasila daliishata, Muctasila daliishato Ilaahay subxaana wa tacaala in xuquuq lagu leeyahay oo addoomihiisu mucaawado ku leeyihiin hadday shaqadii loo diray ay ka soo baxaan bay u daliishadaan, maadaama xaq la sheegay. War sahlan ma aha. Hal tadri, ma ogtahay, ma taqaanaa, maa xaqu lcibaadi, addoommaha xaqoodu wuxuu yahay, cala Allahi, Rabbi ay ku leeyihiin, caza wajal, idaa facaluu dalika, sidaa hadday yeelaanoo Rabbi ay caabudaan, xaggana aysan u shariig yeelin. Nabi Allow garan maayo. Marka nabigaa u sheegay waa maxay? Anlaa yucadibahum, anlaa yucadibahum, Rabbi inuusan cadaabin. Riwaaya Ibni Xibbaan baa caddaysayoo an yakfira lahum walaa yucadibahum, inuu u dembi dhaafo, xaggana u cadaabin. Riwaayada Axmed baa ka sii fiican min turuqin, an yudkhilahum aljannata. Xaqooda waa maxay? An yudkhilahum aljanna, Rabbi inuu janneeyo, jannada geeyo, hadday Ilahay keligii caabudaan, xaggana aysan u sharig yeelin. Hawsha marka waa marka dhankaa laga eego, waxaa la yidhaahdaa xaqu waa labo, xaqu waa labo, siduu nabagda inoo sheegay. Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahay waxaa weeye inay caabudaan, oy u mahadnaqaan, oy u abaalgudaan. Shukri baa laga rabaa. Ilaahay ku manaystay caqliga, caafimaadka, lixda laxaad siiyey, islaamnimada, diinka ee addoommada kale ka duway kana fadilay, inay u mahadnaqaan oo ay caabudaan, xaggana aysan u shariigeen, waa xaq Rabbi oo ku lahaa. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku lehna waa maxay? Waa alcadlu. U fiirsa, lama dhihin inuu wax badan u qabto, inuu intaasoo shay u sameeyo. Waa maxay? In laydan badbaadiyo. Ixsaanka kalen kuu sameeyo waa fadli iyo ixsaan, laakiin haddii shaqadii lagu diro aad ka soo baxdo, in lagu garsooro weeye. Alcadlu, anlaa yucadib waa maxay? Huwa alcadlu. Inaan lagu cadaabin waa cadaalad, in jannada lagu geeyana waa fadli iyo ixsaan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Farqi baa u dhexeeya.
Waxaad la timid oo cibaado iyo acmaal oo dhanba haddii loo barbardhigo Ilaahay nicmooyinku ku siiyey ma gudi karaan. Nicmooyinka Ilaahay abaalkeeda ma gudi karo. Markaan marka shaqadii ka soo baxan, Rabbi inuusan na cadaabin oo uusan dhihin weli waxaa idinku dhiman gaboodfal iyo gaasirid aad xaqayga ku gaasirteen, oo uusan na cadaabin baa cadaalad ah. Inuu jannana geeyo oo noo naxariisto oo xawrlaciin iyo khayraad uu saa u sii daayo waa fadlun min Allah. Waa idinkii soo maray Nabi Maxamed oo yidhi axad bini aadam oo camalkiisa janna ku gelaya ma jiro ilaa yataqamadanii Allahu biraxmati minhu. Limaada? Lianna cadama atacdiiba huwa alcadlu ah, idkhaalu ljinaanna waa fadl. Labadaa un kala fahma culumaa, yaan laysku khaldi marka. Ayib, laakiin qur-aanku, laakiin maadaama Ilaahay fadligiisu asagu is saaray, kataba calaa nafsi araxma, ayuu ka cabiraa bima kaanuu yaksibuun, watilka aljannatu alatii uritumuuha bima kuntum tacmaluun. Idan laakiin xaqiiqadu waa maxay? Hunaaka cadlun wa hunaaka fadlun. Ilahay waajib waxaa ku saaray waxaa weeye alcadlu, amaa fadligu waa ixsaan wey minhu, fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Macnahaasaa meesha ku jira xadiidka. Marka waa makhsuusun bilijmaaci wa binnusuusi almutawaatirati can rasuuli illah. Xadiidka maxaa ku cadaarkiisu? Qofkii Ilaahay caabuda eenu shariig yeelin inaan la cadaabaynin, nas wey. Ninkii Ilaahay caabuda eenu shariig yeelin inaan la cadaabayn. Waxaana ijmaacu lmuslimiin ku sugan, asaxaaba wataabicuun iyo nusuus mutawaatir can rasuuliillah, bacdu lmuwaxidiin in la cadaabahayo, cadaab aysan ku waaraynin. Ma jira mise ma jiro? War dhammaaday. Idan caamku waa caam makhsuus ah. Baabu qiyaami arajuli liakhiih wuxuu baab yahay qofka muslimka walaalkii inuu u istaagi karo ixtiraaman aw shafaqatan. Qof muslima inaad u istaagi karto jacaylaad jeceshahay, ixtiraam iyo qadarin aad qadarinayso aad u istaagi karto, laakiin aan la ogolayn weynayn loo istaaga, tacdiim. Qiyaamu shafaqaa jira, qiyaamu maxabbaa jira iyo qiyaamu tacdiim. Saddexdaa nooc wey qiyaamku. Qiyaamu maxabba waa waalidiinta isu istaaga, wiil iyo aabbihii, gabadh iyo hooyadeed, ilma aad dhashay, adoo waayeelaad kuwaad dhasho yaraa kugu soo baxay adoo 80 jira, dhulkaad rororsan waad istaagi, feedhahaad gelinaysa. Qiyaamka qiyaamu maxabbaa la yidhaahdaa. Dadka isjecel ee qaraabada ah ee ahalka ah qiyaamkood hoon loo taalla maaha. Hasu istaageen, hasu fadhiisteen, yankicin hadday rabaan, way fasaxan yihiin, leanna waa qiyaam la garanhayo wuxuu ku dhisan yahay, sababkiis baa la yaqaanaa. Sabab waa maxay? Waa maxaba. Nin iyo xaaskii, ahal isjecel, taas faragelin laga samayn maayo. Maxaa soo hadhay? Qiyaamu shafaqatin, qof loo cabsanayo, qof waayelo waxaad aragtay inuu dhacaad ka baqayso, waad u istaagi, waad qaban, gaari baad ka soo dejin, waad u istaagi, riti baad ka dejin, waad u istaagi. Quumuu ilaa sayidikum uu Sacad ibnu Mucaad nabigu ka yidhi oo kale wey. Bal mararkaad wuu waajibayaa adoo fadhiya aragtay ilmo dhacahayo meel ka soo fanina inaad istaagtood baas waa waajib. Haweeney xaamiloo meel ka dhacaysa, waayeel ku fahaya, mid duulaya, qiyaamkaas qad yajibu. Asna waa qiyaamu shafaqa, wuu bannaan yahay asalkiisu. Maxaa soo hadhay? Qiyaamu tacdiim, weynayn kibir ku jiro, kibir ku dheehan yahay, sida boqorada loo istaagoo kale. Ninkii istaagi waayana bangaani baa la geenaya, ogtii kaasoo waa xaaraan, mamnuuc wey. Hadda maxkamadan Kenya ku yaalla markaad tagto, adoo fadhiya ama dhegaysta ama eedaysana haddii lagu keeno, markuu kan gaalkii waxbaan xukumayaala uu soo galo, bug waa la istaagi. Ninkii istaagi waaya boolis fadhiyaa jira, maxaakimta jooga kula kiciba, maxkamad gooni ay leeyihin baa lagu saaroo sii hoosaysa, xadhig cusub kii aad xidhay ku kalaa lagugu xidhaya. Limaada? Qaadigaad u istaagi weyday, jaajkaad u istaagi weyday. Hadda goor baan idinka sheekeeyey wadaadan saaxiibana oo intuu istaaga aan ku dhegay, xiniyaha ku dhegay, waana idinka sheekeeyey, kusii mashquuli maayo. Qiyaamka saddexdaa qaybood wey: qiyaamu maxabatin, qiyaamu shafaqatin, qiyaamu tacdiim. Kaa tacdiimka lama ogolo. قيام الرجل لأخيه. حدثنا عبد الله بن صالح المصري كاتب الليث قال حدثني الليث بن سعد قال حدثنا عقيل بن خالد بن عقيل الأيلي عن شهاب الزهري قال Akhbarna Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibni Kacbin ibni Malik. Wuxuu ihi ninka la yidhaahdo Axmed Xambal: abnaa'u Kacab kulluhum hiqaat, wa min barakaati towbatihi wey, min barakaati towbatihi. Wiilashuu dhalay iyo wiilashiisii dhan nin walboo xadiis wariya oo reer Bani Kacab ibni Maaliga kulluhum waa hiqaat. Sidqigu maalinka Tabuk la yimid iyo toobada Ilaahay ka aqbala, Rabbi ku barakeeyey awlaadaasaa laga yaaba. Ana Cabdallaahi bni Kacbin ahaa, hadda wiilkan xadiidka warinaya waa Cabdiraxmaan wey, ibni Cabdillahi bni Kacb bni Malik Alansaari. Ana Cabdallahi bni Kacbin wulida fii caadihi. Cabdullahi wuxuu dhashay xilliguu nabigu noolaa ayuu dhashay. Wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin min baniihi, Kacab wiilashiisa dhowrka ah aabbihii ninka hagi jiray weeye. Xiina wakhtigii camiya uu indho beelay Kacab bin Maalik. Kacab bin Maalik markuu indho beelay, wiilashiisi wiilka ugu roonaa, ugu naxariis badnaa ee duqu u jeclaa inuu hago ama hogaamiyuu ahaa. Carruurta adoo wada jecel, mid baad adeegiisa si gooni ugu bogi, mid baa kuwa kale kaaga naxariis badan, kaaga danqasho badan, ka dhowraf badan, ka caqli badan, waalidka ooga roon, iyagoo kulligood ba ay ku fiican yihiin. Marka Cabdullaahi baa ku fiicnaa duqa agaasinkiisa, hogaamintiisa iyo hagidiisa ku fiicnaa. Xiina waqtiga camiya indho beele. Qaala wuxuu ihi marka Cabdullaahi: samictu Kacb bin Maalik baa maqlay, aabbihii waya hadda, yuxadiu xadiiahu, asagoo ka sheekaynaya qisadiisii, xiina waqtigii takhallafa uu ka dibdhacay can rasuuli sal ly slam maalinka Tabuuk, can ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk uu ka sheekaynaya ama uu ka dibdhacay. Fataaba Allahu caleyh, Rabbi uu ka toobad aqbalay. Xadiidku waa xadiidkii dheeraha dhowrka beej ahaa, dhowrka bog ahaa ee riyaadka aad ku marteen. Muslimna isagoo dheer uu sii daayay, ad garanaysaa. Marka laakiin khulaasada uu ka rabaa maxay? Bukhaari wuu keensanaya masalatu lqiyaam buu ka rabaa. Fataaba Allahu calayhi, ilah baa ka toobad aqbalay isagay labada wadaad ee la socday. Hadda munaafiqiintana iyagoo laga aamusa, nabigana lagu canaantay, la yidhi: maxaad aad u cafiday, maxaad u idantood u sii daysay? Wa aadana rasuulullah, rasul wuxuu ogeysiiyey ummaddii bitowbati illaahi, ilaahay toobad aqbalkiisa, calayna naga toobad aqbalay haddaan saddexdii nahay. Xiina waqtigii buu sheegay in Ilaahay toobad naga aqbalay, sallaa salaata alfajr, uu tukaday salaaddii subax. Salaad subax markuu nabigu tukaday habeenkii 51aad mise 50aad ee nabi Muslim wuxuu ku yidhi saddexdii saxaabi ee rag badrin ay ku jireen, siduu Bukhaari iyo keyrkiiba ay qabaan, calaa khilaafin fi dalika, waxaa weeye toobadooda Ilaahay baa aqbalay. Ama munaafiqiintii toobadda iyagu maxaa laga aqbalay? Nifaaqii bay ku dhaarteen been, ittakhiduu aymaanahum junnatan, waana dhaqaaqeen. Fatalaqaani annaasu, hambalya marka iyo bogaadin ayaa loo soo baxay. Fatalaqaani annaasu, dadkii baa ila kulmay, fawjan koox, fawjan fawjan, koox koox. Ile waa kii la go'doomiyey ee muqaataca lagu sameeyey ijtimaaciy, muqaataca iqtisaadiya taqaani ta maxaa loo yaqaanaa? Muqaataca ijtimaaciya la yidhaahdaa, taasaa lagu sameeyey oo haajiraankii sharciga ahaa. Idan waa loo soo meeshuu markuu soo baxay masaajidka uu soo aaday, markuu maqlay hawshuu maqlay yuu soo dhaqay. Ila waa saxaabi baa dhawaaqay, intuu derbi guri fuulay dhawaaqiisii buu maqlay oo kii soo dhaqaa masaajidka soo aaday suu hawsha u hubsado. Intuu soo socday marka waa laga hor yimaadaa oo loo hambalyayaa. Marka yuhanuuni, ayagoo ii taaniyeynay, yuhanuuni ay yuhani'uuni, bay ii hambalyaynayeen, i bogaadinayeen bitowbati, towbadu Ilahay iga aqbalay. Yaquuluun, waxay odhanayaan: litahnika, ha ku bogaadiso oo beerka ha kaa gasho, towbatullaahi calayka, Ilaahay toobad aqbalkuu kaa aqbalay, soo noqodkaa u soo noqotay aqbalkuu Rabbi kaa yeelay, Ilaha kuu barakeeyo. Xataa dakhaltu lmasjida, ilaa aan soo galay masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa birasuulillaahi xawlahu nnaasu, waa nabigoo hareerihiisii saxaabada ay fadhiyaan. Faqaama ilaya, waxaa ii soo istaagay Talxatu bnu Cubaydillaahi Taymi, yuharwil, asagoo ruclaynaya. Markaan albaabka ka soo galay, Talxa intuu istaagay buu xaggayga u soo orday buuri, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan saaray, wahannaani, xaggana uu ii hambalyeeyey. Huna ayaa istaagay? Talxa bnu Cubaydillahi Albadri Attaymi wuxuu istaagay likacab ibni Malik Alansaari. Qiyaamku waa qiyaama eesh? Ma shafaqa, ma tacdiimba, maxaba? Walaala isjecel, qiyaama maxaba wey. Waad fahanteen bay ila tahay. Wuxuu idhi: wallahi Allaan ku dhaartee, maa qaama ilaya, ima soo istaagin, rajulun min almuhaajiriina hayruhu, oon ka ahayn Talxa ka ahayn. Ansaar badan baa ii istaagta ku leeyahay oo ahalnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo iyo saaxiibnimo iigu istaagta. Ama muhaajiriin, halkaa nin odayga ah yaa ii soo istaagay buuri.
Laa ansaaha u halmaami may litalxata abaalkaa buuri Talxa weligii halmaami ma wuu hayaa. Wuxuu u arkaa inuu soo istaagay oo ku farxay towbadiisii oo jacayl uu ku salaamay. Wuxuu u arkaa inay tahay abaal uu galay. La ansaaha u halmaami maayo qadiyadaas iyo falka maalinka uu sameeyey litalxata ibni Cubaydillaah. Dalxa wuxuu nin aad u hilib fiican buu ahayo, qaraabada iyo dadka ku fiican iyo asxaabta xidhiidhintooda, markuu yar xanaaqo yar kululaa mooye. Marka Bukhaari wuxuu ku baabaystay qiyaamka maxabada inuu bannaan yahay, qiyaamu rajul liakhiihi min ajli maxaba in la ogol yahay. Kii tacdiimka ahaa in la diidanyana wuu keeni doonaa imaamku. Xadaثna Maxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Sacad bn Ibrahim الzuhri can Abi Umamata ibni Sahm bni Xunayf Alansari can Abi Saciid Khudri radi allahu tacala canh ana naasan qolyo, qolyihii reer Bani Qurayda wayaad waad garanaysaane, ana naasan qolyaha nazaluu waxay ku degeen calaa xukmi Sacd bni Mucaad Alawsi, sayid Alaws. Reer Bani Qurayda dee qolyihii ka sii horreeyey, Banu Nadiir waa kay ballantii jabiyeen, Bani Qunqac waa kay nabiga dhakreen, wixii o dhan waa kii hilfaha loo qaaday oo lagu shubay Adricaad iyo Khaybar ay u kala qaxeen. Waxaa u dambeeyey qoyskan reer Bani Qurayda oo markaa iyagu xulufa la ahaa ree Aws, xulufa la ahaa, iyaguna dhagar wakay galeen sanadkii Axzaab oo ay muslimiinta khaa'imeen. Ballan ma ilaaliyaan yuhuud, waa la yaqaana weligoodba. Kadib xisaarka markuu muddo ku socday waxay dhaheen intaan nala gumaadin sayidka anagii ama ninka aan xulufada ahayn baan arrinka u dhiibanaynaa, wuxuu nagu xukumaan yeelaynaa. Maku go'daan? Haa, waan ku go'naa. Ana naasan baa nazaluu ku degay calaa xukmi Sacd bn Mucaad. Sacd bn Mucaad suu arka calaa maa yaraahu alqaadi, calaa maa yaraahu almuxakam baa la yidhahdaa. Aniga siyaasiin baa isqabannay, masalaan isku haynaa, wadaadkanaan xaajada u dhiibannay, wuxuu asagoo la qumuu nagu xukumaya. Hawsha waan isku mari weynay, cid kalena maanta kuma adugna kala xukun. Waxaanu aan kuu xukuman ku goda haa, ma qoor dhibatay? Waa qoor dhibtay. Aduguna waan qoor dhibtay. Calaa maa yaraahu almuxakam baa la yidhahdaa. Ninkii xaakimka laga dhigtay wuxuu kugu xukumo wuu ku laazimayaa sida raajixa. Wadaadda waxay qabaan ku laazimi maayo, waxaa kuu furan abiil, rafcaan inaad qaadato. Kenyana abiil baa laga yidhahdaa, Soomaaliyana rafcaan baa laga yidhahdaa. Soo ma taqaanaa? Maxkamaddii baa ay xukunto, rafcaan baan ka qaataad leedahay markaad Muqdisho joogto. Markaad Nairobi joogto maxaad leedahay? Abiil baan ka qaatay. Fiqiguna waa maxay? Xukumkii qaadiga kuma qancin weeye, kuma qancin maadaama aadan ahayn qaadi dowladdu meesha ay dhigtay oo mukhawal ah. Ninka laga abiil qadan karo waa ninka innagu labadeennu aynu ku heshiinay inaan garta u dhiibanno. Duqadii nabadoonnada iyo wadaaddaha hadda meelahan joogay iyo qolyaha haddaan ii yimaad may aroon kala xukumaa, abiil may qaadan karaan? Waa masale khilaafiya. Ataxkiim fi shariica la yidhahdaa, waa masale khilaafiya fuqadu isku hayaan. Ra'yu jumhuur waa maxay? Inuusan ruuxu marnaba hadduu qoor dhiibtay ninka qaadigaana markuu asagoo ku qancay inuusan abiil qaadan karin wey. Ayib, haddii laakiin qaadigaasi uu masalada ku xukumo aayad qur'aana iyo xadiid iyo ijmaac iyo nas ood ka abiil qaato, waad ku gaaloobaysaa. Ogow, abiilka waxaad qaadan kartaa iyo rafcaanka marka masaladu ay tahay masale ijtihaadiya, masale ijtihaadiya. Amaa nas hadduu yimaado waa radd hee lixukmi illaahi wa rasuulihi. Kala fahma, qaadigu dowladda meesha ay dhigatay, dowladdu mushaarka siisee magacaabana kama abiil qaadan kartid. Dadka abiil qaadato xabsigaa tegaysa, waa lagu xidhaya. Hawsha ogood labadaa kala baab wey. Waxa iyagu waxay samaysteen istinaaf wax la yidhaahdo oo howlahaas waa hawl gaalnimo wey hawsha iyadaa. Qaadi xukumkii lama dumin karo, laa yunqadu ijtihaadun biijtihaad, allaahuma idaa khaalafa almasaa'il alarbac, aayad qur'aan hadduu khilaafo, xadiis nas hadduu khilaafo, ijmaacu lmuslimiin, qiyaas aljali ama qawaacid alkuliya. Shantaa markuu khilaafan baa la jebin karaa qaadi xukumkii. Dawaabid bay masaladu leeyahay, iska khilaaf ma aha. Almuhim, qolyahan muxakam waxay ka dhigteen Sacd ibn Mucaad. Fa arsala ilayhi, nabigaa u fariin diray. Sacadna waa dhaawac marka asaga leeb soo gaadhay buu dhaawac ka ah dagaalkii Axzaab. Nabigaa yidhi Sacad ha la keeno. Fa arsala ilayh, Sacad buu nabigu u fariin diro, ha la keena buu. Fa jaa'a Sacad baa yimid calaa ximaarin, damar isagoo saaran, xaggana xanuunsan. Falamaa balaqa, markuu soo gaadhay, qariiban wax ku dhow min almasjidi, buulkii loo dhisay, Masjidku waa maxay? Waa meel yaroo dahaadh ah ama gandoob yar buu nabigu u sameeyey fii masjidihi, suu nabigu meel usoo booqdo, oga warqaba ninka ugaaska ee dhaawacmay ee halkan ku dhaawacmay. Haiga fogeynima nabigu yidhi, soo dhoweeyo, masaajidka meel u dhow oga dhisa buul iyo masaajidka gudihiisa. Masjidkaani masjidkii weynaa ma aha, waa mid yaroo nabigu u diyaariyey maalmihii uu nabigu isweerka goodamta uu ku hayay qolyihii reer Bani Quray. Falamaa baqa, markuu soo gaadhay saxaabigii Sacad ahaa, qariiban wax ku dhow min almasjid, meeshuu ku tukanaya, qaala nabi wuxuu uhi: i'tuu khayrakum, u taga kiina idinku wanaagsanaa. U'tuu, u taga, khayrakum ay sayidakum, u tagoo ka hortagoo soo dhoweeya, aw sayidakum, ama ugaaskiini soo dhoweeya. Riwaayadii marka Muslim maxay ahayd? Quumuu ilaa khayrikum aw sayidikum. Riwaayada Muslim fi saxiix iyo sunankaba, quumuu ilaa khayrikum aw sayidikum, u istaaga. Quumuu lahu lama dhihin, quumuu ilaa baa la yidhi. Farqun bayna, farq baa udhexeeya bayna alqiyaami lahu waalqiyaami ilayhi. Alqiyaamu ilayhi waa maxay? Alqiyaamu ilayhi waa musaacado, kaalmayn wey, waa qiyaamun lahu ishfaaqan, waa qiyaamu ishfaaq wa shafaqa, ma isfahanteen? Quumuu lahuna waa qiyaamu tacdiim. Farqi baa udhexeeya shareecadu, farqun bayna alqiyaami lahu waalqiyaamu ilayhi, midna waa shafaqo, midna waa tacdiim. Saa darteed riwaayada Axmed baa caddaysayoo: quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, waa qiyaamu shafaqa. Riwaayada faanziluuhu baa muran ka keenay mucaasiriina, laakiin sida raajixa waa riwaaya haabita. Faqaala nabi wuxuu uhi: yaa Sacad, Sacadow, ina haaulaa'i, qolyahan gaalada reer Bani Qurayda, nazaluu, waxay ku degeen oo ku qanceen, u qoor dhiibteen wey, calaa xukmika, waxa adugu aad garatad ku xukunto. Maxaad ku xukumaysaa? Maanay ii qooribta? Haa, ma sidaas? Haa. Wuu ciil qabayba, dibinta iyo bishinta u qaniinsanaa. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: axkumu fiihim, waxaan ku xukumaya, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatuhum, gaashaanqaadkooda, wixii rag ah ee lab ah ee dagaalami kara maanta nabi Alla waa in la dilo. Xukumkay waa sida an tuqtala, in la laayo, la gumaado, muqaatilatuhum, kuwooda dagaalami kara, wixii gaashaanqaada ee qoriqaada ha la dilo. De waa rag, waa col, col yani waa gobonida loo dagaalamay ka mid tahay. Muslimiintu markay dagaalamayaan, dagaalkoodu waa dagaal gobonnimo wey, dagaal gumeed ma aha. Birmagaydaa jira, carruurta ma layno, haweenka ma layno, qowsaarka reeraha aan ka tirsanayn ee xidhaalahaas ka qaatay, dagaalla aan ku jirin, talana aan bixinaynin ma taabanno. Mararka qaarkood midka buulsubeedka dhistay ummadda ka dhex baxsanee meeshaa sida daayeerka ku qallafay ama maansalugaleydii taaban mayno, iskaga leexanaynaa. Ragga soolma ishayne dagaalamaya kuwaasaa go'ay. Watusba, in la qafaasho, duriyatum, caruurtooda, maxastana muslimiintu ay ciidanka ay la wareegaan hanti ka dhigta. Watusba, in la qafaasho, duriyatum, caruurtooda. Faqala nabi sal slam, maxastii duriyadda waxa soo dumarkii baa soo gelay iyo rag iyo carruurta yararkayd. Waa kii saxaabiga yaraa ka baxsadaha dad garanaysaa, Maxamed Kacab Alquradi aabihii. Maalinkaa dadka la baadhay, markaan in la baadhay buu yidhi, inaanan timana soo bixinin oonan qaan gaadhin baa la arka kasaa la daayay. Waagi dambe wuu islaamay, carruurtiisuna taabiciin bay noqdeen, axaadiista wariye. Faqaala nabi wuxuu nabigu: xakamta bixukmi illaah, xukumki ilahay baad ku xukuntay, waad ku ijtaatay, soo ma aha? Saasaad xukuntay, ilahay baad waafaqday, xukumkaad wuxuu waafaqay xukmu rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw qaala nabigu, ama nabigu wuxuu yidhi: xakamta bixukmi lmelik, allaha boqorkaa xukumkiisii oo kalaad saartay. Hawsha bannaankii marka ay taallaa. Idan ninka marka mujtahidka qaadiga ama xaakimka marna yuwaafiqu xukm Allahi, marna yukhaalifu khata'an. Ayib, maxalishaadku ka rabaa maxay? Bukhaari ka rabo hee, u'tuu khayrakum, quumuu ilaa sayidikum, intaasuu ka raba, riwaayadaasuu ka raba, quumuu ilaa sayidikum oo ah qiyaamu ishfaaqin ka qiyaami Talxata bni Cubaydillaahi likacab bni Maalikin maxabatan. Ayib, labadeen marka noocay banaa waad haysaan. Xadana Muslim سعيل تبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة عن حميد بن أبي حميد الطويل عن أسماء رضي الله تعالى عنه قال، ابن الأعرابي رسالة كقري مسألة قيامك، Nawawi risaalo ka leeyahay, aad baa loogu dagaalamaa. Tafsiilkaa yarkan idin siiyey baana khulaasada ku dhammaanaysa saddexdaa qiyaamkana intaa u qaybisaan. Ayib.
Can Anas radi Allahu tacala anhu qaal: maa kaana shaksun, axad ma ahayn, axaba mid la jecel yahay muslimiinta xaggooda, ilayhim xaggooda, min ru'yata min annabi sal slam. Qof bini aadama oo indhaha bab ku siiyaan saxaabadu axaday nabiga ka jeclaayeen ma jiro. Maa kaana shaksun, shaksi ma jirin, ma ahayn wey, axaba mid la jecel yahay ilayhim ila saxaabati ru'yatan, xagga aragtida, min annabi, nabiga ay arkaan, nabiga ku soo baxay ama socda ama xaggooda usoo inay indhaha saaraan waxay ka jeclaayeen ma jiro saxaabadu. Ayagoo sidaa u jeclaa nabiga. Wa kaanuu idaa ra'awhu, waxayna ahayeen markay arkaan, lam yaquumuu ilayhi, umaysa istaagi jirin, umaysa istaagayn. Maxayna u istaagaynin? Aad bay u jecel yihiin. Limaa yaclamuuna min karaahiyatihi lidalik, ogaalkay og yihiin nabigu inuu necab in loo istaago. Maxaa yeelay saxro qodheer baa la iskaga tiraa. Istaagga maxabada iyo jacaylka waa bannaan yahay. Midka ruuxa loo danqanaya inuu dhib gaadho dartii ama la caawiyo loogu istaagana way bannaan tahay. Midka in la weyneeyo loo istaagana ma bannaano. Saddex maadaama isgalaangaleen, nabigu muxuu go'aansaday? Gebi ahaanba inuu ka fogaado, gebi ahaanba inuu ka fogaado, tawarucan wa tanasuhan, saasuu u diidi jiray nabigu. Marka ishfaaq inay ugu istaagaan ma diidano, inay maxabatan ugu istaagaan ma diidano, way jecel yihiin. Laakiin maxaa soo geli kara meesha? Lianna wadiiqaha yarka wuxuu ku geeyamaydha waddada weyn, daraacdu waxay kuu geynayaan shayga weynaa. Sad min baabi sadi daraaci buu nabigu hor istaaga u diiday. Ayib, wa kaanuu idaa raw, markay arkaan, lam yaquumuu ila nabiga umaysan istaagi jirin, limaa yaclamuuna, waxay ogyihin darteed bayna ugu istaagaynin, ayagoo aad ba u jecel, min karaahiyati, kohsigiisa nabiga koonay, lidaalika, arrinkaa asaga ah. Idan halkaa wuxuu ka bilaabaya Bukhaari uu ka bilaabi doonaa tacdiim ku tilmaamay nabigu wuxuu diiday inuu yahay qiyaamka tacdiimka, qiyaamka tacdiimku nabigu diidanaa. Laakiin maadaama aan la kala saari karin, suuraduna ay isku mid tahay, ruuxu waa istaagay, nin buu u istaagay, ma maxab buu ugu istaagay, ma ishfaaqan buu ugu istaagay, ma tacdiiman buu ugu istaagay, lama kala garanayo. Qaraa'intii maqaamkii hawshun baa qiimayn doonta. Mar haddii wax isgalaangaleen ha laga fogaado. Waagii dambe hadda waxay gaadhay, hee, haddaad ii istaagi weydo, hee, hebel dadka ma ixtiraam, ixtiraam darra ninkaa idib ma laha. Hee, adoo nin weyn oo odayaas uu iska istaagay, adeer seeta, gacan buu soo taagay qallafsan. Mutaakhiri waagdan waxay la gaadhay dadka culummada iyo waayeelada iyo siyaasiyiinta in loo istaago waa waajib bay la gaadhay. Yay la gaadhay Alciz bin Cabdisalaam kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam wuxuu ka yidhi, hee, in loo istaago wadaadaha waa waajib, dadka ahlufadliga loo istaago waa waajib. Maxaa yeele haddaan loo istaagin cuqdad bay qaadahayaanbu, cuqdad bay qaadahayaan. Marka qofka muslim wixii cuqdad gelin lahaana waa in laga hortago. Baxdi ba halkaa ka sii daayay. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo sunnada ha la nashriyo, say wadaadda ooga baxdo, cuqdadda ooga baxdo. Tafsiilka ha la akhriyo, masalo masale laysku inay tahay wadaaddaha laga dhaadhiciyo, ha la wado ilaa waaga dambe ay bislaato. Marka ixtiraamka iyo taqdiirkuna waa fiican yahay. Buunbuuninta suufiyada loo baahno, xurmadarrada badan ee wahaabiyadana looma baahno. Walxaqu waa bayna dalika wey. Ayib, had iyo goorba waxaa weeye tarafaynku waa shayga u dhexeeya wanaagsan. Saan ulahay inaad la dagaalantaan bidacda iyo xadgudubka aad la dagaalantaan, yaa waxaa yimid ixtiraam darro fara badan baa yimid, iyo taqdiir la'aan iyo aadaab xumo fara badan baa timid. Qolina say baashi taqdiisul ashkhaas loo waday, shirki baa soo dhacay, muxaramaad baa lagu dhacay, cadaa'im min alumuur baa dhacday. Marka taasna lama ogolo. Xadana Maxamed ibn Xakam ibnu Salim Almarwazi Abu Cabdillahi Alaxwal baa ninka la yidhaahdaa, waa hiqatun faadil siduu Xaafid ibn Xajar sheegay. Lam yarwi canhu kama dakaruu siwa Albukhaari. Ninka Maxamed ibn Xakam ibnu Salim Almarwazi Abu Cabdillahi Alaxwal waxa wax ka wariya Bukhaari keligii, sidaasay sheegeen. Abu Xaatim Alraazi fi ljarxi wa tacdiil wuxuu ku yidhi majhuul, majhuul buu yidhi. Alimaam Dahabi fi lmiisaan wuxuu yidhi saduuqun, maa calimtu axadan rawaa canhu hayru lbukhaari. Muqniga wuxuu yidhi maa aclamu rawaa canhu hayru lbukhaari laakinahu hiqatun. Muqniga hiqatun buu yidhi, miisaankana saduuq buu yidhi. Xaafid ibn Xajar warkuu soo gaabay wuxuu yidhi waa hiqatun faadil, hiqatun faadil. Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay.
Xadiidkana waxaa ku mutaabaceeya Isxaaq bnu Rahuya fii musnadihi yaa ku mutaabaceeya. Maxaa ii soo hadhay warka Abu Xaatim Ar-Raazi waa majhuul buu idhi, maca ana Albukhaari ixtaja bihi fi saxiixi fi mowdicayn. Ninkan lahu xadiiثaani fi saxiix Albukhaari, hunaana wuu ka wariyaa. Tarjama aad u qiimo badan buu ku leeyahy fi tabaqaati Alxanaabila. Waa saaxiibu Axmed ninkan. Axmed raggu ninka ugu jecel cala itlaaq wey ninkan asaga ah. Axmed asxaabtiisu ninka ugu jeclaa wey. Khalaal wuxuu yidhi Axmed nin la saaxiibay ama la joogi jir ninka ugu fahmi badnaa ee u aqoon badnaa wey buuri. Axsanu nnaasi fahman wa adaquhum xijaajan wa aqwaahum munaadaratan, wa kaana Abu Cabdillahi yakhusuhu biaxaadiiثa wa fataawi khaasa lihiqati bihi buuri. Khalaal baa odhan, Abubakr Alkhalaal, ninkan nin caanoo la yaqaano weeye. Wamaata qabla Axmed buu laanna wuxuu dhintay 223 asagu, Axmedna 41 wey. Bukhaari marka ayaa ka fiican warka ee Abu Xaatim. Tajhiilu Abi Xaatim laysa bishayin, saasa la iskaga tagawna. Maxaa yeelay ninka waa macruuf, waa macruuf cinda ahli Baqdaada, waa saaxibu Axmed alkhaas. Tarjama mutawal uu ku leeyahay fi tabaqaati Alxanaabila. Xaafidku markuu inta Dahabi intaa muusa helin warka Xanaabilada iyo saaxiib Axmed inuu ahaa iyo tarjama tabaqaadka uu ku leeyahay, Khalal wuxuu ka yidhi muusa helin, xaafidkaa ku darsaday. Markaas wuxuu waa hiqatun faadil, hiqatun faadil buu kaga meesha Dahabi ku urursaday. Saduuqun maa calimtu rawaa canhu axadun hayra, cafwan, hayru Albukhaari iyo siwa Albukhaari. Marna saduuq buu, marna hiqatun buu. Faadilku wuxuu ka keenay ninkii la yidhahda xaafidku maa wajadahu في ما وجد في tarjamati alxanaabilati lahu, lanna markaad aragtay ninkaas raggii Axmed la caasiro oo dhan ninka ugu jeclaa way una aqoon badnaa, masaa'il qiimo badan uu ka wariyaa. Marka ninkaas majhuul ma aha, iska ogaada. قال أخبرنا النضر بن شميل اللغوي المحدث قال حدثنا إسرائيل بن أبي يونس بن أبي إسحاق السبيعي قال أخبرنا ميسان بن حبيب النهدي قال أخبرني منها بن عمرو الأسدي قال حدثني عائشة بنت طلحة بن عبيد الله التيمية عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ما رأيت hooyadan ma arag bayta Caaisho, hooyadan Caaisho gabadha Faatima binti Muxamed ah, caqli iyo deganaansho iyo dubarnimo bay ku tumi jirtay, inay ruux dhammaystiran tahay bay ku ogeyd, waana sax. Maa ra'aytu ma arag bay tiri axadan aadame min annaasi dadka ka mida oo kaana ashbaha binnabi nabiga oga eg kalaaman xagga hadalka, walaa xadiisa xagga sheekaynta iyo haasaawaha, walaa jilsatan xagga fadhiga qaab fadhiga min Faatima. Qof Faatima nabiga ooga weligay ma arag baa jira. Ha la hadlo, ha la sheekeeyo, wax ha la sheego, ha la fadhiisto, aadaabta iyo akhlaaqta iyo hadalka wax walba aabbaheed bay ka raacday jir. Nabiga aad ugu ekayd. Qaal waxay tiri hooyadeen: wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa idaa ra'aaha markuu arko qad aqba iyadoo soo qaabishay, hadday nabiga soo booqato oo Faatimaba nabiga soo booqan jirtay, guryihiisa ugu iman jirtay, raxaba biha, nabigu waa soo dhoweyn jiray, raxaba biha. Uma qaama ilayha, uu istaagi jiray nabigu, faqabalha, wuu dhunkan jiray. Intuu u istaago iyuu dhunkan jiray markuu soo dhoweynayay. Yaa istaagaya? Suubanihii yuu istaagayaa gabadhiisii. Istaagguna waa noocee? Waa maxaba. Ayib, qiyaamu maxaba. Uma qaama ilaa nabigaa u istaagi jiray, faqabala, waa dhunkan jiray. Uma akhada biyada, gacantuu soo qaban jiray, fa jaa'a biha, waa la yimid, xataa yujlisaha fii makaani, ilaa uu meeshuu fadhiya soo fadhiisiyo. Halkan aabbuu soo garabkiisuu fadhiisin jiray ama halkuu fadhiyaba uga kici jirayba. Markaasuu waa la ogol yahay. Ayib, aabbaha waalidkaa kugu xurmaynaya, inaad ku diiddo waa khalad. Saa asagu rabaad u yeeli, waalidku siduu rabaad u yeelaysa, waxaan macsiyo ahayn. Fa jaa'a biha, nabigu waa la yimid, uu soo kaxeeyey gabadhiisa markuu ka hortagay uu soo dhoweeyey, xataa yujlisa, ilaa uu fadhiisiyey fii makaanihi, meeshuu fadhiyey. Wa kaanat idaa aataaha nabiy, ayaadna sidoo kale hadduu nabigu booqdo oo ayada gurigeeda uu tagana, raxabat bi, way soo dhoweyn jirtay. Uma qaamad, nabiga u istaagi jirtay, faqabaladu, waa dhunka jirtay. Ayadna way u istaagaysaa aabbaheed. Waa qiyaamu lwaladi liwaalidihi walwaladi walwaalidi liwaladihi. Ayib, oo qiyaamu maxaba ah aw shafaqa. Wa anna intaa marka waa arar iyo afeefay hooyadan dhiganayso, baabulmuwaasana weeye. Hawl yaroy qoonsatay bay rabtaa inay sheegto. Waxay qoonsatay intaysan sheegin waxay ka hormarisay.
Ammaantii iyo faalla ammaanidii Faatimay hormarisay. Fawaasanat bayna alamrayn. Markaad qof qiimo badan aad rabto inaad wax yaroo khalada ka tilmaanto, waxaa fiican saan loogu khaldamin oo loogu xadgudbin inaad wanaaggiisa ummadda u sheegto. Hala kala qaado baabu taraajim yaan lakala hala kala waxa waa sheeke barley casrigan timid weeye, sal ma laha. Ninka hadlaaya ama hadlaya, munaadirka ama mutakalimka ama khatiibka ayaa xaaladda qiimaysanaya. Jawigaas buu qiimaynaya, muqtada alxaal buu ku hadlaya. Hadday munaasab tahay inaad maxaasinta sheegto, waad sheegi. Hadday munaasab ahaynna, waad ka tegi, aday kuu khuduucdaa. Laakiin qaacida mutarida oo lagugu xukumi ma laha. Baabu taraajim hala kala qaaday, baabu taxdiir hala kala, aday kuu taallaa. Anoo baabu taxdiir jooga yaan jamcinhayaa bayna masaaxi arajuli wa masaawiih. Maqaamkun baad qiimayn, aday kuu taallaa. Ayib. Waanaha dakhalat maalin bay, waanaha iyadu dakhalat maalin bay soo gashay cala nabigu soo gashay fii maradihi aladii qubida fiihi, xanuunkii nabigu lagu oofsaday bay nabiga maalin soo booqatay. Faraxaba, wuu soo dhoweeyey, waqabala, nabigu waa dhunkaday, wa asara ilayha, sir buu ku qarsaday, dhegtuu afkuu saarayoo hawl buu u sheegay. Fabakad, way oyday Faatima, way oyday inuu nabigu dhimanhayo u sheegay. Xanuunkan aabbo kama kacahayo, waan xijaabanayaa, Ilaahay ka cabso, ha ooyin, ha baroonin, ittaqi illaaha wasbiri buu ku yidhi, ittaqi illaaha wasbiri. Kadib markay ooyinta dhammaysatay, uma asara ilayha, haddana nabigu dhegtu afku u saaray. Fadaxikat, waa qosashay. Oohin iyo qosol isku xigaa sida qaalib. Marka waxaa la caadatu naas waa maxay? Khifay tustaa. Hadda inaad qososho, haddana oydo, oydo, haddana qososho, waxaa loo arkaa nooc waali ah, waa nooc fudayd baa ruuxa ku jira. Hadduuba ooyahayay goormuu qoslaa, hadduuba qoslay goormuu ooya. Carruurba waxaa lagu yaqaanaa, ilmo carruura waxbaad ka qaay, wuu ooyi, haddana waad u dhiibi, wuu qoslaaya. Soo sidaa ma aha? Tii bay marka hooyadan la yaabtay Caaisho. Faqultu linisaa, dumarkii waxaan ku wuri ila fadhiyay maalinka, in kuntu waxaan ahaa la araa mid u aragta oo aaminsan ana lihaadihi lmar'ati, haweenaydan inuu u ahaaday fadlan dheeraad cala nisaa, dumarka inay wax dheer tahay. Faatima horaan waxaan moodi jiray dumarka inay wax dheer tahay. Faidaa hiya min annisaa, waaba dumar, Faadu waaba dumarba. Maxay ku qiimaysay? Oohintii iyo qosolkii isa saaraa. Baynamaa hiya tabki idaa hiya tadxaku, xilligay ooysa haddana ay qoslaysaa. Ayib. Maa qaala, fasa'altuha, waan weydiiyey tiri Caaisha, haddana waan weydiiyey Faadima, Faadimoy, maa qaala laki, aabbaha muxuu kugu yidhi laki? Qaala, waxay tihi, innii anugu la badiratun, markaa haddaaban kuu sheego mid af fudud baan ahay, carab jilicsan oo sirtii loo sheegaba dhiibaysa. Badiradu waa maxay? Waa ruuka hadal aan qarin karin wey. War hebel iskaga sheegin, haa, qadqadaha go'an waa xiidan dab lasa waa dururyamaya, wax looma dhiibto. Qaala, waxay tihi, innii anugu idan haddaaban warkii aabbahay igu qarsaday sirtan hooyo aan kuu sheego, labadiratun, mid waxaan ahay af jilicsan oon sir lahayn oon waxba xifdiyi karin. Badrigu waa qofka warka sirta faafiya, almufshi alasraar ayaa la yihahdaa. Falamaa qubida annabiy, nabiga markuu Ilaahay qibdado oofsaday iyo Caaisha ku noqoto hooyoy, waxay tihi, Ilaah baan kugu dhaarshay iyo raximka noo dhaxeeye, sirtaadii diidda hadda kahor ii sheeg. Nabigu waa Ilahay waa xijaabtay, wax siro hadda laga faafinayana ma jirto, sheeg. Faqaala, waxay tihi Faatima, asara ilaya, nabigu wuxuu igu siraystay maalinkaan ooyayey oo faqaala, wuxuu uhi fii israarihi, innii mayitun, waan dhimanaya aabbow, xanuunkan kama kacay, waan dhimanaya, la soco, Ilaahay ka cabso, dulqaado, ha dumaroobin. Fabakaytu, markaasaan ooyahade jazacan. Nabiga waayitaankiisa mahawl sahlanba, musiibo ka weynoo nagu dhacday ma jirto haddaan muslimiin nahay. Uma asara ilaya, mar labaad buu dhegta afka ii saaro, faqaala, innaki adugu awalu ahli, reerkayga qofka u horreeyaa tahayo, bi aniga luxuuqan xagga ka daba imaanshaha. Inaka awalu ahli luxuuqan bi, saas wey. Inaki adugu waxaa tahay awalu ahli, reerkayga ka u horreeya oo luxuuqan bi, xagga ka daba imaanshaha, qofka u horreeya isoo haleeli doona ee u geeri xigi doona ee dhiman doona aniga gadaashay waa adiga. 6 bilood ba nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam, ruux ka horreeyana ma jiro oo nabiga ahalkiisa iyo haweenkiisa ayadaa ku xigtay. Waxay tihi, fasururtu bidaalika, arrinkaasaan ku farxay, aabba inaan ka daba tago oon ku xigsado oonan ka hadhin oo adduunka aanan kaga dambaynin baan ku farxay. Waa acjabani, wana cajab keliya jiri.
Marka qosolka iyo ooyinta is saaran laba arrimoodoo mid walba in la qoslo, midna in la qoslo ay laazim tahay, midna la ooyaa iyuu nabigu ii sheegay. Idan hadihi albashariya weeye. Qofku meeshii qosol looga baahnaa hadduusan qoslaynin, yacni waa qasaawatu lqalbi buu qabaa, qalbi adayg baa ku jiro oo khariisadii bini aadamka iyo bashariyadii wuu ka baxsan yahay. Meeshii la nixi lahaa ama la ooyi lahaa haddii waxba laga waayana, haddee naxariis darro weeye. Markii nabigu ku yidhi, wadaadkii yidhi, anuu weligay Aqra ibn Xaabis 10 baan dhalayoo weligay ma dhunkan. Nabigu wuxuu yidhi, maxaa anugu kuu qaban karaa haddii Ilahay qalbigeeda ka siibay naxariistii? Markaasaan ka qancay tiri Caayisho dhihi jirtay Faatima inay gar lahayd. Marka waa ogaaday oo haweenka wax dheer tahay. Wuxuu ka rabaa marka Bukhaari xadiidkaa dheer oo dee u keensaday qiyaamu arasuuli libnati wa qiyaamu ibnati liabiiha wa qiyaamu shafaqa ama qiyaamu maxabatin ah. Baabu qiyaami arajuli lilqaaci. Kan halkan xadiis marka aan ku daray insha Allahu tacaala, ila cishi waa tukateen hadda waxaad iisoo fiirsan garan maayo. Halkan aan ku daraya oo ah qiyaamu tacdiimki, qiyaamu say anwaacda u dhammaystiranto. Baabu qiyaami rajuli, ninkii istaaggiisiba uu baabay, lirajul nin kale u istaago, alqaacidi fadhiyey. Nin fadhiya in la dul joogsado, la dul hogto, asaguna uu fadhiyo, innaguna sidii aan likii ka dul dhoobnaanno, taasaan la ogolay. Xadana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathani Ilah bnu Sacad qaala xadana Abu Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal ishtaka nabiy, nabigaa sheegtay, xanuunsadaa loo jeedaa, nabigaa bukooday, xanuunsaday. Fasallaynaa waraa'ahu, nabigaan ku daba tukannay, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya, nabigoo fadhiyaan ku daba tukan annagoo taataagan. Qiyaamkuna hadde waa rukn min arkaan lisalaa. Wa Abu Bakr radia Allahu tacala canhu yusmicu nnaasa takbiirahu. Abubakarna nabigu buu takbiirtiisi gaadhsiinaya, muballiqo. Nabigu markuu Allahu akbar yidhahdo, isna Allahu akbar buu odhanayay, wuxuu maqashiinaya dadkii dambeeyey nabiga takbiirtiisi. Faltafata ilayna, nabigaana soo daymooday isagoo fadhiya. Wuxuu moodaya inay saxaabadu fadhiisteen, asna uu fadhiyo, sho waa taagan yihiin. Fara'aana, wuxuu nabiguna arkay qiyaama inaanu tataaganahay. Fa ashaara ilayna, wuu noo midaaray. Faqacadna, waanu fadhiisan. Nabig wuxuu uhi fadhiista, ilaa wuu sii jeedaa qibladii, fadhiista buuri, gacantu u hadiyey, way fadhiisteen. Faqacadna, waanu fadhiisanay, biamrihi wa biishaaratihi. Fasallaynaa bisalaatihi, nabiga salaadiisi baanu tukan, qucuud annagoo fadhina, fadhi baan ku tukannay. Ayagaa meel lagama hayo, waa fayow yihiin, laakiin imaamkoodii baa fadhi ku tukanay. Falamaa sallama, nabigu markuu salaamo naaqsaday, qaala wuxuu yidhi: in kidtum, waxaad sigteen, latafcalu, inaad samaysaan, ficla Farisa waruumi, falkii reer Faaris iyo reer Rum. Reer Ruumba waxaa lagu yaqaanay ninkooda mucadamka ama boqorkooda ama amiirka intuu fadhiisto oo kursi loo dhigo, ummadda dushiisa inay hogato oy dhoobnaato, waa qiyaamu tacdiim. In kuntum, waxaad sigteen weeye, latafcalu, inaad samaysaan, ficla Farisa, ficilkii majuusta, qolyaha majuus dabka caabudaya, qolyaha Eeraanintu meeshay degaan ama usuushoodiiba, iyo waruumi, faranjiga, qolyaha reer Yurub. Reer Farisna waa qolyahan Eeraaniintu meesha ka soo jeedaan oo nimankan Bershiyaanka la yidhahdo. Reer Rumna waa qolyahan faranjiga u taqaana reer Yurubka la yidhahdo. Dhulkan marka Turkiga degaan bay asal ayagu joogi jireen, kadibna xagga kale way u gudbeen. Yaquumuuna calaa muluukihim, boqorradoo ay dul joogsadaan oo dul istaagaan, wahum boqorradoo qucuudun fadhiya, boqorradoo fadhiya ay dul tuban yihiin. Waa la wada fadhiisan ama waa la wada taagnaan. Wakiil nabigu yidhi xadiidka Mucaawiyah bn Sufyaan, ninkii jecel an yatamathal lahu rijaal qiyaaman falyatabawa maqcadu min annaar. Ninkii jecel raggu inay dushiisa hogtaan oy dhoobtaan, isaguna uu fadhiyo, naar ha u diyaar garoob. Falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina, falkooda iska ilaaliya. Qiyaamka noocana waa qiyaamu tacdiimin, nabigu waa diiday. I'tamuu bia'immatikum, ku dayda a'immadiinna. In sallaa qaa'iman, imaamku hadduu tukado, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Wain salla alimaamu qaacidan fasalluu qucuudan, idinkuna fadhi ku tukada. Wuxuu ku iman doonaa xadiidka soo xadiidka Abi Sufyaan can Jaabir. Huna waa Abi Zubayr can Jaabir, Abu Zubayr can Jaabir, Abu Sufyaan Talxa bn Naafic can Jaabirin buu iman doonaa 960 in sha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.